Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaan soo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya saddex qodob ayaa lagula taliyey, waana saddexda hadda u furan, waa haddii uu ra-iisul wasaaruhu diyaar u yahay inuu tilaab qaado. Qodobka koowaad ama talada koowaad iyo talada labaad iyo talada saddexaad ee ra-iisul wasaaraha loo diray ama la hordhigay ama hawada loo mariyey ayaan horta mid mid u dul istaagaya. Talada koowaad aan isla arkaynaa, talada labaad aan isla arkaynaa, talada saddexaadna waan isla arkaynaa. Barnaamijka qodobka koowaad ayaan uga bogan doonaa saddexdaasi talo ee la yiri waa saddex qodob oo hadda kuu furan, mid uun raac. Qodobka koowaad aad uga boganaysaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu jaray xiriirkii tooska ahaa ee dowladda dhexe ee federaalka ilaa doorashada laga gaaray. Ma jirto xiriir Kismaayo iyo Muqdisho ka dhexeeya tan iyo inta la qoondaynayo doorashada Jubbaland. Muqdisho iyo Kismaayona waxay isku soo noqon doonaan doorashada kadib. Go-aankaas ma yahay mid saxa? Xilligan ma la gudboon tahay inuu Axmed Madoobe waddadaa maro? Ma sharcibaa? Ma gardaraa? Ma xaqbaa? Ma xaqdaraa? Go-aankan Axmed Madoobe uu ka qaatay Muqdisho iyo taliska Xasan Sheekh inta doorashadu ay ka dhammaanayso, barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajaynaya. Soo dhawaada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa lagula taliyey saddex qodob mid ka mida inuu raaco. Ra-iisul wasaaraha waxaa la yidhi saddexdaasi qodob waa saddex waddo oo hadda kuu furan, mid alla iyo midkaad awooddo inaad raacdo, laakiin qasab ay kugu tahay saddexdan go-aan mid kamida inaad gaarto, saddexdan qodob mid kamida inaad qaadato, saddexdan waddo mid kamida inaad marto. Muxuu yahay talada koowaad ama qodobka koowaad? Inaad halkan ka baxdo, Kismaayo tagto, Axmed Madoobe ka dhaadhiciso siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna aad keento magaalada Muqdisho adigoo wada Axmed Madoobe. Kismaayo ku tag awood ra-iisul wasaare. Haddaadan awoodinna, Kismaayo ku tag wiil Ogaadeen. Kollay Kismaayo tegitaankiisa inaad ku tagto ra-iisul wasaare, inaad wiil Ogaadeen ku tagto, go-aanka adigaa iska leh. Kow, Axmed Madoobe ka soo dhaadhici, u sheeg inaad adiga xukuumadda hogaamiso, inaad tahay nin Ogaadeena, in Ogaadeen markii koowaad ay ra-iisul wasaare heleen, inaanan wanaaggii uu ku bilowday xiriirka Xasan Sheekh iyo Xamse uunan eber noqon. Ninkii Axmed Madoobaha keen. Waa waddada koowaad oo kuu furan. Haddaadan samayn karin ama aadan awoodin, Muqdisho adigoo jooga go-aan qaado. Waxaad qaadataa go-aan masiir awoodeed ee ra-iisul wasaare, waxaana tiraahdaa: Axmed Madoobe sharcigiyuu baalmaray, Jubbalandna sidaan kuma sii hogaamin karo, dagaal toosa la gal. Waa talada labaad. Dagaal toosa inaad la gasho waxay keeni kartaa, haddaadan awoodin inaad Kismaayo ku tagto si ogaadeennimo ah ama aadan awoodin inaad ku tagto si ra-iisul wasaarenimo ah, waa inaad Muqdishoaad joogtaaye go-aan cad aad soo saartaa, dadkii aada hor timaadaa. Maxaa yeelay waxay dadka Soomaaliyeed fiirinayaan Axmed Madoobe iyo Xamsa. Waxaa la isweydiinayaa, haddii Axmed Madoobe waddo qaldan uu maray, ra-iisul wasaare Xamsa muxuu bannaanka intuu soo istaago u dhihi leeyahay: haddaan nahay dowladda dhexe, Axmed Maxamed Islaan waddo qaldanoo ku socdaa, dagaalaana la gelaynaa? Waa waddada labaad, talada labaad waayo. Tan saddexaad, haddaadan Kismaayo tegi karin, oodan Axmed Madoobe keeni karin, oo aadan Muqdisho ka hadli karin, oo aadan iclaamin karin dagaal Axmed Madoobe aada la gasho, ra-iisul wasaare, waddada saddexaad oo kuu furan waa inaad xilka iska tirisaa oo tirahdaa: raalli ahaa, waa fashilmay, dadkii aan matelayana dowladnimadii bannaanka ka istaageen, aniguna go-aankaasaan qaatay. Talooyinkaasi waxaa soo jeediyey taliyihii hore hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin, oo fariin saddex qodob ka kooban ra-iisul wasaaraha u diray. Haddaan marka fariintii Fahad Yaasiin, taladii ku socotay ra-iisul wasaare Xamsa, Aynu annagu si dhexdhexaadnimo uga hadalno. Ra-iisul wasaaraha saddexdaas wadda u furan inuu Kismaayo tago, ninku waa in adeerkii ama tolnimo ku keeno ama uu ra-iisul wasaarenimo ku keeno, inuu dagaal la galo uu yidhaahdo war ina adeerkay anuu ixishmeyn waayo, waa inoo dagaal, iyo inuu xilka iska dhigo. Saddexdaasi waddo wax u dhexeeya waa u nacasnimo iyo marxuumnimo. Marxuumku mugta mana dhiman mana noola, waa socdaa keliya. Haddii marka aadan lahayn go-aan damiir xilka aada hayso, waxaa waajib kugu ah inaad xilka iska tiriso, tirado raalli ahaada, war anigu waa fashilmay, Majeerteen waa iga tageen, Dhulbahantu waa iga tageen, Warsangeli gacan kuma hayo, Ogaadeena igugu dambeeya waa tageen. Marka anigu sifo aan ra-iisul wasaare kusii ahaado meeshii maba yaallaba. Taariikhdana way ku xusaysaa. Nin tabartu u dayrisana ceeb male inaad dagaalanto aaba jabtidi ugu dambayn ba ha lagaa adkaadee, ayadana waa raganimo. Inaad xaniyahaaga korto Kismaayo kaama xigo Axmed Madoobe, inaad Axmed Madoobe tagto oo aad ama ogaadeenimo ku tagto ama aad ra-iisul wasaarenimo ku tagto, ninka aad keento, ayadana waa wadda kuu furan. Inta u dhaxaysa ma aha mid ummadda Soomaaliyeed ay fahmi karto. Ra-iisul wasaare xilka ka deg haddaadan dadka aad ku matasho kursiga aadan qanci karin. Laakiin haddaad rabto inaad Xasan Sheekh durbaanka keliya u tunto ood Xasan wuxuu yidhahdo tiraahdo nacam madaxweynaha yiri, dadkaagiina waad ka sumcad dhacday, waxaadna noqonaysaa ra-iisul wasaarihii ugu liitay abid ee Soomaaliya soo mara. Ra-iisul wasaare dad kartilaad ka dhalatay, walaalow, ama dadka la dagaal ama xaaje ugu tag Kismaayo ama xilkan iska casay. Inaad ogaadeen cidi kaama xigta Kismaaye, inaad Kismaayo shab tiraahdo, qayr iyo khasaare waxaad kala soo kulanto, xaniyahaaga aad kortoo tiraahdo ra-iisul wasaaraan ahayn, ogaadeenaan ahayn, ilaa waa intayda la yidhaah. Ama haddaadan awoodinoo lagaaga awood badan yahay reerkii aad ka dhalatana, inaad Muqdisho go-aan ka soo saarto tiraahdo dagaalaan Axmed Madoobe la gelaynaa, toosba u gubo. Haddii kale waxaad tirahdo war waa fashilmay, dadkaygiina dowladnimadu way ka baxeen oo Daarood hadda dowladda ka tirsan ma jireen, mac salaamo. Talooyinka uu bixiye Fahad Yaasiin waa waddada keliya ee u furan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waddada keliya u furan weeye. Xamsow, meesha ay arrintan ku geyso ayaan horta halkan u fadhinaa, laakiin talada Fahad Yaasiin inaad qaadato aaday muhiim u tahay, muhiim u ahay. Marka aynu eegno marka Ogaadeen yay hadda la safan yihiin, Ogaadeenka iimaan kalaan ka hadlaya, kuwa dee madaxtooyada laga biilay qaaqlayaasha kama hadlayo, kuwa iimaanka leh. Qof kastoo Ogaadeena dal iyo dibad meel walbuu jooga Axmed Madow la safaya, ama Kenya ha ka tirsanaado, xubnihii Kenya ka tirsanaa ee Kismaayo tegay ee asalkoodii Ogaadeen ahaa, ama Ogaadeenka Etoobiya ka tirsan ha ahaadaano, ama kuwa Jubbaland degan, ma jiro qof ka fikrad duwan madaxweynaha Jubbaland. Laakiin annagu ma xisaabinayno qof dhuun ay qaaday oo Xasan Sheekh baahi dhaqaale awgeed ula safan. Annagu dee waqti badan gelin mayno kaas, ilaa nin baahan gob ma aha. Laakiin inta aan baahnayn ee gobta ah ee dhaladka ah ee sharafta leh, Axmed Maxamed Islaam la safeeyey. Marka waxaan leeyahay guriga gobonimo, Ogaadeen Xamse la jira ma laha. Ogaadeen maanta waa reer Jubbaland. Shirkaasi ka furmi doona Kismaayo ugu dambayn 10-ka bishan aynu ku jirno, natiijadiisa ayaa la wada sugaya. Isha ku hay wixii kusoo kordha halkan ayaan kaala socodsiin doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa balwaan idile meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.